Waayahay. Madaxweynaha Puntland waxa uu kala diray taariikhdu markay ahayd 28-kii Oktoobar 2025 xubnihii maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaanteed. Ilaa iyo hadda weli lama magacaabin. Maxay waqtiga intaa tire leeg inay ku qaadato? Waxaa xogta aan hayn oo kale waxay sheegaysaa dadka ugu badan ee maxkamad sugaha ahi inay yihiin askar ama ciidamo. Xaaladdu waa sidee?
Jaamacadda waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, madaxweyne Oktoobar 28-deedii buu kala diray. Dastuurka Puntland wuxuu damaanad qaadayaa qofka haddii la xiro in 48 saacadood maxkamad lagu horgeeyo. Oktoobar 28-deedi markii la kala diray, micnaheedu waxay tahay maxkamad la horgeeyaa ma jirto. Marka la eego taariikhda la kala diray, haddiinu ka soo qaadno qofka la xiray Oktoobar 28-deed maalinta la kala diray, aynu eegno maanta, qofkaas wuxuu xiran yahay 159 maalmood buu xiran yahay. Dastuurkuna wuxuu damaanad qaadaya 2 days, 2 casho, in lagu horgeeyo maxkamad, lagu horgeeyo oo maxkamaddu qiimeyso qofkan dembi ma leeyahay mise male. Hadduu dembi leeyahay, in procedureka iyo in la dedejiyay ka shaqeyso, haddii kalena. Marka waxay ku tusinaysaa, number one, in yani tiimka ama qolada xilka haysa ahmiyadda sharcigu u leeyahay ayay ku tusinaysaa, sababtaa mar madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay waa dastuurka Puntland oo damaanad qaadaya qofka muwaadinka ah in wax la yidhaahdo. Marka xilalkan la wada magacaabayo dhan waxaa ahmiyad ka lahaa in la ilaaliyo xaqa muwaadinka, la ilaaliyo xiran. Laakiin markii 159 maalmood ay dad ku xiran yihiin, yani cadaalad darro ka weyn ma jirto. Waxayna ila tahay qolada xilka joogtay tahay in lagula xisaabtamo.
Waxaa jira qofku waxa uu loo ogol yahay inuu xiraado 48 saacadood, haddana maxkamaddii waqti intaa la eg ayay kala diran tahay. Arrintaasay kula muuqata?
Sida uu qabo, number one, horta waa inaynu fahno maxkamadan awalkeeda horaa muran ka taagnaa nature-ka shaqada iyo qaabka u shaqayso. Maxkamad madaxweynuhu involved ku yahay, mararka qaybtood warqad u qoraysa dad in la sii daayo, ka codsanaysa madaxweynaha in madaxweyne in la sii daayo shakhsiyaadkaas. Taas waxay keentay, sida uu qabo sharcigu, qofka haddii 48 maalmood, 48 saacadood oo 2 days ah, 2 maalmooda, uu xaq u leeyahay in garsoor lagu horgeeyo. Taas meesha way ka maqan tahay oo garsoorkii la horgeeni lahaa meesha ma jiraan. Oo hadduu garsoorku jiri lahaa, haddii uu waqtigaas dhaafo, garsooraha la horgeeyo wuxuu amar ku bixin lahaa in qofkan xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo maadaama muddo dhaaf. Garsoor la horkeeni karaana ma jirto. Hadda garsoorku uu ka maqan yahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.